زوج من ترضى أخلاقه واقبل من قدم أوساقه.
زوج من ترضى أخلاقه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada xalaqadii 14aad, darsigii taxanaha ahaa een kusoo jirnay ee guurka ku saabsanaa. Casharkeenu wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, wuxuu ka hadlayaa weliimada ee cursiga ama arooska. Marka weliimada loo loogayo, habka sharciga ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulku inoo tilmaameen ayaynu insha Allahu tacaala darsigeena ku qaadanaynaa caawa. La soco wanaagsan. Haddaan nahay bahda ama janalka Khayrbile, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada insha Allahu tacaala bulshada walaalaha muslimiinta meel kasta aad joogtaanba.
ولا تغل المهرا.
إن كنت رضيت به صهرا فعنه ولا تغل المهرا.
جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير.
يسر وترفق بالفقراء، يسر وترفق بالفقراء، كم من عسر أمسى يسرا.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. الحمد لله. Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal. Allaha inoo suurtageliyey in aynu ku kulanno hawada innagoo ku kala faa'iidaysanayna insha Allahu tacaala. Darsiga aynu caawa qaadanaynaa waxa weeye waa alwaliima. Alwaliima waxay qayb ka tahay sharciga ama dadka muslimiinta ahi marka ay dhisayaan usro ama qoys la dhisayo, in weliime la loogo ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey. Weliima marka axkaam fara badan bay leedahay. Insha Allahu tacala waa soo khulaasanayna caawa haddii la hadmo, maadaama ay uu gabagabo yahay xalaqaadkeenni ama duruusteennii aynu kaga hadlaynay axkaamta guurka aan kaga hadlaynay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Weliime maxaa la yidhaahdaa? Culimmada islaamku way isku khilaafsan yihiin. Madhabka Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada waxay qabaan inuu yahay alwaliima hiya addacaam, waa cuntada weeye. Madhabka Shaaficiyada isagu waa khilaafsan yahay. Alcumuum isku wada geeya ijmaac waxay culimada ku yihiin weliimadu inay tahay jaa'is oo qof kasta oo muslima awoodi kara inuu loogo. Waxaana u daliila xadiiskii Cabdiraxmaan ibnu Cawf ee saxiixeynka, oo xadiiskii Anas bin Malik ee Cabdiraxmaan ibnu Cawf nabigu markuu arkay inuu guursaday sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: "Awlim walow bishaatin", wax uun loog, neef Allah ka dhige. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixeynka ku yaalla weeye. Weliimada markaa markii loogo, culamada waxay yidhaahdeen: waliimatu alcursi tajibu cala azawji shukran lirabbi. Inuu loogo ninku marka uu guursado wax uun loogo awooddiisa waajib bay ku tahay, shukran lirabbihi, isaga oo Rabbi ugu shukrinaya, wa iclaanan linnikaaxi wa takriiman liman xadara, isaga oo muujinaya nikaaxa iclaamkiisa, wa takriiman, isagoo ku ikraamaya ku sharfaya, liman xadara, cidda soo xaadiraysa. Wakadalika culimmadu waxay yidhaahdaan: yastaxibu an yushaarika ahlulfadli, waxaa kale oo sunnaa inay la wadaagaan welimada ninka zawjka, macnaha dadka ahlufadliga ah, wasicati min alaqaaribi, qaraabada macnaha iyo dadka masaakiinta ah in ay soo xaadiraan. Yaa loo sunneeyey amase yaa macnaha loogu yeeraya welimada inay yimaadaan? Culimmadu waxa ijmaac ku yihiin, waxay yidhahdaan an yadcuwa, macnaha an yadcuwa zawju ilaa waliimati alcursi. Waxaa sunne ah, yusanu, waxaa loo sunneeyey, an yadcuwa zawj, ninku inuu zawjka inuu ugu yeero, ilaa waliimati alcursi, ee macnaha weliimada marka uu dhigayo cursiga, dadka alahlu, ehelka, iyo walaqaaribu, qaraabada, wasaalixiina, dadka wanwanaagsan, fuqaraa'an kaanuu am aghniyaa'an, ama ha noqdeen dad fuqaraa.
Ama ha noqdeen dad maalqabeenna ah, rijaalan wa nisaa'an, ama ha noqdeen rag ama ha noqdeen dumar, wa sibyaanan iyo carruur. Walaa yajuusu, ma bannaana bay dhaheen culimmadu, an yakhusa bidacwati, in lagu khaas yeelo yeeritaankaa loo yeerayo al aghniyaa'i, dadka maalqabeennada, duuna alfuqaraa'i, dadka fuqarada ayagoo aan macnaha aan loo yeerin. Waxaana u daliila xadiiska saxiixeyn ku olaa nabigu uu leeyahay: bi'sa dacaam, cunto waxaa ugu balaayo badan, ugu xun, dacaamu alweliimati, cuntada weliimada, cuntadaasoo yudcaa ilayhi alaqniyaa, dadka maalqabeennada loogu yeero, wa yutraku almasaakiinu, masaakiintana laga tago. Marka nabigu sala Allahu calay waslm waa nahiyey, waana dhacdaa in badan. Haddeer waa arkaysaa huteelada markii xafladaha la dhigayo, dadka magaca leh ama kuraasta ku fadhiya ama maalqabeennada ah baa boonooyin loo jarayaa, dadka masaakiintaana waa laga celinayaa. Taasoo kaleeta ma bannaana, waana cisyaan Ilaahay lagu caasinayo subxaanahu wa tacaala iyo hadyigii nabiga oo la dhinac marayo, walciyaadu billaah. Walaalaha muslimiinta inay ka waantoobaan ayaa la doonayaa. In la yimaado oo qofka muslimka uu yimaado waa waajib. Oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa duciya axadukum ila alwaliima falya'tihaa, muttafaqun caleyh. Haddii loogu yeero mid idinka mid ah, xadiiska Cabdullahi bni Cumar, haddii loo weliimo loogu yeero ha yimaado nabi sal ly slam. Wakadalika xadiiskii nabigu lahaa: faman lam yaati dacwata faqad casa Allaha wa rasuula, muttafaqun caleyh. Nabigu wuxuu yihi qofkii aan imaan inta loo yeero, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu caasiyey. Waxaa kaleeto oo sidoo kaleeto waajib ah in layska ilaaliyo israafka. Waxa maanta jira waad arkaysaa, maanta israaf badan baa dhacaya. In welimada laga ilaaliyo israaf, maxaa yeelay welimadu waa biayi dacaamin mubaax, cunto kasta oo bannaan in lagu welimaysto way bannaan tahay, walow badarba ha noqoto, bariis ha noqoto, salool ha noqoto, hilib ha noqoto, caana ha noqoto, kimis ha noqoto, qofku wuxuu heli karaa ayuu ku welimaysanayaa. Ma aha shardi in xoola la qala keliya, shardi ma aha. Qofku hadduu wax kale waayo laakiin shaah uu heli karo, shaah iyo salool wuu ku welimaysan karaa, waa caadi. Laakiin waxaa xaaraana israafka, in israaf lala yimaado waa xaaraan wey. Nabiguna sala Allahu calay wasalam wuu xarimay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Cuna oo cabba, hana xadgudbinina, Ilaahay ma jecla dadka israafka sameeya, Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale muxuu yahay xukunkeedu qofka haddii welimo kugu yeero in la ajibo, la raaco? Xukunka ka dhanaya muxuu yahay? Xukunkiisu waa waajib weeye. Culimmadu waxay itifaaq ku yihiin, ay leeyihiin ijaabatu dacwati ilaa waliimati cursi waajibatun, ajiibidda yeeritaanka in la ajiibaa weliimada waa waajib calaa man duciya ilayha, qof kasta oo loogu yeeray. Saas ayay leeyihin culimmadu. Haddii markaa dee shuruudaha laga soo reebaa, shuruudaha laga soo reebaa waxa weeye markii meesha munkaraad aan la zuulin karin uu ka jiro. Oo waxaa u daliila xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiiska Cabdullahi bni Cumar, nabigu leeyahay: idaa duciya axadukum ila alwaliimati falya'tiha, haddii mid idinka mida loogu yeero weliimada ha ajiibo bi nabi sal ly slam. Saasuu nabiga alayhi slat salaam. Alcumo markaa in la aado waa waajib weeye, ama laakiin in cuntada la cunaa waajib maaha, laakiin in la ajiibaa waa waajib. Shuruudo ayay leedahay welimadu. Shuruudaha ay leedahay waxaa ka mid ah in la ajiibo qofka marka la ajiibayo sida tan: an yakuuna daaciya musliman. Culimmadu waxay leeyihiin qofka dadka u yeeraya waa inuu muslim yahay. Hadduu gaal yahay dee lama ajiibayo, bal in la iska daayaa fiican. Haddii la aadana de markaas haddaa meesha munkar ka jirin ee cuntaduna cunto xalaal ay tahay, dhib ma laha. Ama laakiin qofka muslim, qofka waa inuu yahay qof muslim ah, qofka ay waajib tahay in la raaco ama la ajiibo. Wakadalika culimadu waxay yidhahdaan an laa yakuuna fii makaani dacwati munkarun laa yumkinu isaalatah, waa in aysan ahayn meesha loogu yeerayo qofkaasi, fii makaani dacwati, macnaha meesha loogu yeerayo ee weliba ka jirtaa munkarun, munkar waa inuusan ku sugnayn, munkarkaasoo laa yumkinu isaalatahu, ayan suurtagal ahayn in la zuuliyo. Ha, laakiin hadday suurtagal tahay in la zuuliyo, waa waajib in la raaco. Inta la aado baa la rabaa in la zuuliyo oo munkarka dadka laga dhiciyo, laga reebo. Munkarkaas maxaa ka mid ah oo noqon kara? Waxaa ka mid ah sida mathalan sida kal israafi fi dacaam oo kale, cuntadoo kale in lagu xadgudbo oo kale, masalan hoteeladoo kale.
In dadka markaas laga celiyo liyaa dadka masaakiinta ha loo fasaxo meesha loo daayo kale, ama in maaragtay waxaan leeyahay cuntadii lagu xadgudbo, waxyaala aan munaasib ahayn la qalo oo adduunka oo dhan wixii xole oo laa meesha lagu baabiyo, lagu burburiyo, aysan bannaaneen waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale alghinaa, heeso in meeshaas ka jiraan, altaswiir oo kale in sawirra jiraan, tabaruj inuu jiro, ikhtilaad, isdhexgal, rag iyo dumar isdhexgalaya, walkhumuur oo kale khamre in lagu cabaayo. Waxyaalaha muxaramaadka hadday ka jiraan, qofku hadduu zuulin karo waa inuu aadaa, waa ku waajib. Hadduusan zuulin karin laakiin wuu iska daynayaa, waajibkuma aha markaas. Markaa waajibkuma aha in uu waxa weeye uu aado. Wakadalika waxaa ka mid ah wa an laa yakuuna kasbu daaci muxaraman. Qofkan dadka u yeerayaa waxa uu maaratan ugu yeerayo kasabkiisu waa inuusan xaaraan ahayn licaynihi, macnaha shay wax cunada dadka ugu yeerayo cayntiisa waa in aysan xaaraan ahayn, macnaa ama xaaraan laga soo kasbin. Xaaraan haddii laga soo kasbaday markaas dee ma bannaan in la aado, bal ma fiicna, maxaa yeele waa waxaan la zuulin karin weeye cuntada ku dhex jira. Waxaa kale oo la doonayaa qofka muslimka ahi in uu xaadiro meesha. Ijaabatu dacwati waajibatun, ama alaklu falaysa biwaajib bay leeyihin culimadu. Inuu qofka muslimka ahi uu ajiibo ama uu raaco muxuu ahaa qofka waxa weeye u yeeray waa waajib, laakiin ma aha ama alaklu falaysa biwaajib, ama laakiin inuu cuntada cuno waajib kuma aha. Culimadu waxay leeyihin wayustaxabu alaklu min dacaami alwaliimati likulli man xadara. Waxaa loo sunneeyaa inuu cuntada cuno weliimada qof kasta oo xaadiray. Waman duciya alwaliimata wa huwa saa'im, qofka loo yeero asagoo sooman, waxa weeye in kaana sawmahu waajiban, hadduu soonkiisu yahay soom waajib ah, waa inuu raacaa, xadara waa inuu xaadiraa, wa dacaa wansarafa, waa inuu u duceeyaa ka soo tagaa kabacdi. Wa in kaana sawmahu tadawucan, hadduu soonkiisu yahay sunne, fa yustaxabu lahu, waxaa loo sunneeyaa an yafdura jabaran liqalbi man dacaahu, inuu iska aafuro cuntada cuno asagoo qofka ma garanaysaa walaalkiisa u yeeray, marka ma garanaysaa waxa weeye qalbigiisa isagoo ilaalinaya, waana in uu waxa weeye farxaddaa ka qayb qaataa. Waxaana u daliila xadiiska Abi Hureyra radia allahu canhu, rasuulku uu leeyahay: idaa duciya axadukum falyujib, haddii loo yeero mid idinka mid ah ha ajiibo. Fa in kaana saa'iman falyusalli, hadduu sooman yahay ha u duceeyo walaalkii. Wa in kaana mufdiran falyudcam, macnaha falyadcam, haddii uu macnaha uu yahay mid aafuran oo markaas dee waxa weeye aan soomanayna ha cuno cuntada. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Waxaan kusoo khulaasaynaynaa, kusoo gabagabeynaynaa macnaha baabka welimada. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa muxuu odhanayaa qofka cuntada cuna ee welimada ka qayb qaata, muxuu odhanayaa, muxuuse ugu ducaynayaa? Culimmadu waxay leeyihiin ducadii macnaha nabiga inuu ugu duceeyo sala allahu caleyh wasalam. Yustaxabu liman ajaaba dacwa, waxaa loo sunneeyey qofka ajiibay yeeritaanka, wa xadara alwaliimata, welimadana xaadira, an yadcuu lisaaxibihaa, inuu u duceeyo qofka welimada iska leh, bacda alfiraaqi min alakli, markuu cuntada cuno kabacdi oo ka faaruqo, bimaa sabata can inabiyi sala allahu calayh wasalama, waxa weeye taasoo ducadaasoo ka sugan nabiga sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah: allaahuma baarik lahum fii ma rasaqtahum waqfir lahum warxamhum. Akhrajahu Muslim. Xadiiskaas Imaam Muslim baa soo saaray saxiixiisa. Wuxuu odhanayaa qofka: Ilaahow u barakey, macnaha Ilaahow barakey weye wixii aad ku arsaaqday oo aad siisay, Ilaahow u dambi dhaaf oo Ilaah u naxariiso. Sidoo kale waxaa soo aroray isla saxiix Muslim ku soo aroray, wuxuu odhanayaa: allaahuma adcim man adcamanii, Ilaahow quudi kii aniga i quudiyey, wa asqi man asqaani, Ilaahow waraabi kii aniga i waraabiyey. Akhraja Muslim baa soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ah ducadan ah Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ay soo saareen sunanka: afdara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Ducooyinka inuu akhriyo ayaa laga doonayaa. Weliimadu marka aadaabtaasay leedahay iyo nidaamka noocaasa. Qof kasta oo muslim ahna waxaa la doonayaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nicmeeyo nikaax ama guur uu galo, inuu weliimada loogo wuxuu awoodi karo, isagoo aan israaf iyo xadgudub samaynaynin, shuruudaha iyo waajibaadkeedana oofiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Darsigeenna caawa intaasaan kusoo khulaasaynaynaa. Ilaahay dhammaanteen dembigeenna ha dhaafo. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa qofkii aan sabarkeed saarin inuu maaragtayna uu waxa weeye uu booqdo Like macnaha Facebooka aan ku leenahay, shabakadda aan ku leenahay iyo sidoo kaleeto YouTube-kaba in uu waxa weeye booqdo oo maaragtana uu waxa weeye subscribe-ka uu saaro, macnaha waxa weeye iyo like-ga baan ka codsanayna, uu sii share gareeyo insha Allahu taala, qof kasta soo gaadho kana qayb qaadataan haddii la idmo. Duruus baynu bilaabi doonaa kaleeto oo muhim ah oo walaalaha muhim u ah insha Allahu tacaala inay ka faa'idaystaan. Intaasaan kusoo kobaynaa darsigeena caawa. Hada waliyullahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
فرسول الله لنا أسوة في الخير وفي أمر النسوة.
فرسول الله لنا أسوة في الخير وفي أمر النسوة.
قد زوج فاطمة الزهراء.
قد زوج فاطمة الزهراء.
وعلي لا يملك كسوة، وعلي لا